Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kusoo dhex jiray koorsadeeni pharmacology-ga. Maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano routes of drug administration. Routes of drug administration waxaa weeye waa meelaha daawada laga qaato. Daawo markii la qaadanayo, meelaha ama routesku waa wadooyinka ama jidadka daawada laga qaato. Daawada waxaa laga qaadan karaa enteral. Enteral waxaa weeye daawada enteral waxaa looga jeedaa daawada waxay sii mareysaa ama waxaa laga nuugayaa daawadii calooshii ama mindhiciradii oo kaleeto baa laga nuugayaa daawadan oo via GIT, habdhiskii dheefshiidka ayaa daawada laga nuugaya. Habdhiska dheefshiidka ayaa daawada laga nuugaya daawada marka enteral tahay. Daawada macna tusaale waxaa ka mid ah meelahaas oo kale marka oral oo kaleeto, afkii, daawada afka oo kale marka laga qaato waa enteral bay soo gelaysaa. Macnaha waa routeska daawada laga qaadan karo. Afkii baa ka mid ah, sublingual baa ka mid ah, carabka hoostiisa laga qaadan karaa, rectal baa laga qaadan karaa oo dabada ah, waa meelaha laga qaadan karo. Sidoo kaleeto waxaa laga qaadan karaa daawada parenteral. Parenteral maxaa weeye? Waa injectionski, waa duriimada iyadoo daawada laisku durayo oo kaleeto. Waxaana laga qaadan karaa parenteral markay yihiin afar meelood. Intravenous waxaa laga qaadan karaa xiidada. Sidoo kaleeto waxaa laga qaadan karaa intramuscular oo murqaha laga qaadan karaa. Sidoo kale waxaa laga qaadan karaa subcutaneous. Subcutaneousna maqaarka gudihiisa weeye ama meelaha dufanka iyo dufanka oo kale, sida adigu aadka oo meelaha dufanka ama baruurta oo kaleeto, sida caloosha oo kaleeto markii daawada laga qaadanayo subcutaneous ayaa la oranaya. Sidoo kale daawada waxaa laga qaadan karaa intradermal. Intradermal waxaa weeye waa dusha sare ee maqaarka, macnaha maqaarka ayaa dubka sare ayaa lagu mudayaa, waa intradermal marka noqonaya. Sidoo kaleeto meelaha daawada laga qaadan karo waa topical baa loo qaadan karaa daawada. Topical waxay noqonaysaa daawada in dusha sare laga qaato, macnaha daawadatan waa sida skinki, maqaarka ayaga la marinaya. Topicalku waa wixii dusha sare maqaarka la marinayay, sida ama creamska ha noqdeen ama patcheskaas nooc daawooyin ka mid ah oo laisku dhajiyo. Ointmentguna dee waa garanaysaa, waxaa loo yaqaano waa waxyaalaha jirka la mariyo ama bomatooyinka oo kaleeto. Aduu creamska oo kale waxaasa soo galaya waxyaalaha dusha sare ee jirka la mariyo. Sidoo kaleeto topical waxaa soo galaya eye dropski, daawooyinka marka indhaha dropska ama kuwa indhaha laga qaato, dhagaha kuwa laga qaato, kuwa sanka laga qaato, dhammaan waxay soo gelayaan topicalka ayay soo gelayaan. Sidoo kaleeto routeka kale oo daawada laga qaadan karo waxaa ka mid ah respiratory inhalation, macnaha daawadan in lagu buufinayo habdhiskii neef mareenka oo kale in lagu buufinayo, sida asthma inhalators. Asthma inhalators waxaa weeye daawooyinka asmada oo kale lagu daweeyo oo kaleeto, afka iskaga buufiyo, anesthesiada oo kaleeto, daawooyinka suuxdinta oo kaleeto, dhammaantood waxaa laga qaadanayaa kuwan waa respiratory, macnaha waa habdhiskii neef mareenka ayaa laga qaadanaya. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan daawooyinka aga routeska daawada laga qaato. Intaa mid ka mid a ayaa daawooyinka laga qaataa badankood.